Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020, ayadoo weli Ingiriiska ciwaanada qaadanaya kadib markii 4 gool 0 kaga badiyay xulka Ukraine, sidoo kalena usoo baxeen nusdhamaadka Yuurada, waxayna ku aadeen xulka Denmark oo ay la ciyaari doonaan maalinta Arbacada hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiska guusha ay gaareen iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyay xalay ayaan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan fiirin doonaa shan waxyaabood oo ay kasoo daawacday shabakada The Mirror, taasoo lagu soo koobay dabcan guushii weyneed Ingiriiska ay gaareen. Qodobka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya kabtan Harry Kane oo culays ka dejiyey ciyaarihii group stageka. Ninkan dabcan shaki weyna la geliyay doorkiisa, xitaa waxaa loo soo jeeday macalin Gareth Southgate ama culays lagu saaray ciyaaryahankan iska fadhiisiiyo, laakiin Southgate arrimahaas dhag jalaq ma uusan u siin. Wuxuu gudaha garoonka u daayay Harry Kane oo ugu dambeyntii dabcan soo ceshta bandhigiisii iyo sidoo kale caafimaad qabka u baahnay, wuxuuna dabcan akawnkiisa furtay kulankii Jarmalka ee la ciyaareen oo Ingiriiska 2 gool 0 ku badiyeen, ciyaartii ugu horeysa bugbaxda Yuurada Ingiriiska ciyaareen. Kadibna waxaa u xigtay kulankii xalay oo Ukraine la kala diray, laba jeer oo shabaqa gaaray. Hogaamiyahan 27 jirka kaalintiisu lasoo baxay, haddana cid ka daba hadli karta ma jirto. Saa darteed marka noqdada koowaad ama qodob koowaad waxaa qaata Harry Kane oo gebi ahaan iska aamusiyey kuwa asiga ka shakisnaay. Waxaan soo qaadanaa qodobka labaad inuu yahay Raheem Sterling oo dabcan tartanka Yuurada ka dhigtay madal uu kusoo bandhigay bandhigiisa heerka sare. Xilli ciyaareed adigu soo qaatay ninkan, inkastoo City dabcan Premier League kula guuleystay, sidoo kalena kooxiisa final ay soo gaartay, haddana qeybihii dambe ninkan waxaa lagu hayay dhaliil xoogan oo ku aadan uma qalma shaxda koowaad Man City inuu soo galo, taasoo keentay kursiga kaadka in la geliyo. Kadib waxaa culeys la saaray Southgate inuu fariisiyo, laakiin macalin Gareth Southgate arrimahaas uu iska diiday. 26 jirkana Yuurada haatan aada ugu raaxaysana ninkan lambarka 10aad wato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suuragashay haatan in xulka Ingiriiska hogaankooda uu qabto markii laga cabir qaato kulamadii group stageka iyo knockout sidoo haatan u ciyaaray. Marka Sterling waxaa la gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in shaki la gelin kara tayada dhammaystiran uu leeyahay, xalana caawin uu sameeyey. Kulamadii hore lasoo ciyaarana waxaa qasab eed gool inuu dhasho ama inuu gool ku lug lahaado. Haddaba daawadayaasha qanbadan, maxay ku hadli doonaan kuwii dabcan shaki gelinaya bandhiga Sterling markii laga cabir qaato shanta kulan haatan xulka Ingiriiska ciyaareen? Ciyaaryahankan afar gool inuu ku lug yeeshay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo gool uu caawiyey. Bal markaana soo qaadano qodobka saddexaad ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Gareth Southgate oo dabcan kulankii Ukraine shaxda bedel, wuxuuna kusoo laabtay ama uu sameeyey afar gadaal u ciyaaray iyo saddex qad dhexe ah iyo saddex weerare. Marka macalinkan waa geesi. Kulankii Jarmalka waxaan ogeen shan daafac u ciyaaray isagoo isaga ilaasha halista Jarmalka ay leeyihiin. Kulankan Ukraine wuxuu daraaseeyey in Ukraine iyo Jarmalka aysan isku miisaan ahayn tayada ciyaartoyda iyo halista badan ay gelin karaan. Saa darteed marka back four uu ciyaaray, wuxuu shaxda kusoo kordhiyey ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo asagana bandhigiis sameeyey. Keliya Sancho wuxuu shaxda kusoo geli karay in back four lagu laabto, systemkaasna dabcan xal u adeegsada Southgate. Marka waxaa le Southgate waa macalin akhrin karo ama fahmi karo hadba cadowga hortaagan qaabka looga hortaga. Marka wuxuu leeyahay credit gaare ama mudnaan gaar uu leeyahay macalinkan aan loo dhowaan karin oo xeeladiis hadba shaxda uu keena najaxayso. Haddii aan soo qaadano qodobka afraad, waxay noqonaysaa saddexda ciyaartooy ee hogaamiyaasha Ingiriiska qaybka ee shaxda kuwaad kasoo muuqdaan culays xoogana ka degay waa Harry Maguire, Declan Rice iyo Kalvin Phillips, maadaamay qabeen calaamadaha digniinta. Haddii xal la siin lahaa calaamada digniinta, waxay noqon lahayd saddexdan ciyaartooy inay seegi lahayn kulanka samafinaalaha England ay wajahayaan Denmark. Sidaasay tahay ciyaartooyda macalin Gareth Southgate ma uusan fariisin, waxay qaateen mas-uuliyadoodii. Maguire waa dagaalamay, Declan Rice iyo Kalvin Phillips iskaba dhaaf, qadka dhexe qabsadeen. Waxay u ciyaareen daawadayaasha qan badan inaysan ka fikirin haddii ay digniin qaataan kulanka xig inay maqnaan doonaan. Saa darteed marka ciyaartooyda markay shaqadooda qabsadeen, qaarkoodna waaba la bedelay oo kaalintooda qaatay. Marka waxaa la dhihi karaa saddexdan ciyaartooy, Harry Maguire, Declan Rice iyo Kalvin Phillips, ayagana ammaan gaaray mudan yihiin. Culays xooganna wuu ka degay maadaama wax digniin aysan qaadan, haatan samafinaalaha usoo baxeen. Ogaada, samafinaalaha afarta xul isku soo hareen dhammaan ciyaartooyda ka watirsan waa la nadiifiyey. Waxay ka dhigantahay qof finalka maqnaan doona ma jirto calaamadaha jaalaha, laakiin ninkii roose qaato ama casaan la siiyo finalka wuu maqnaan doonaa. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii qodobkan soo qaadanno xitaa waxay leeyihin dabcan Wembley noo waceyso. Saa darteed shabakada Mirror waxay leeyihin dhammaanteen Wembley noo waceyso, haddana Wembley wada fadhiisan doona maadaama Ingiriiska usoo baxeen samafinaalaha. Waxay ka dhigan tahay kulamada samafinaalaha iyo finalka waxaa martigelinayaan Ingiriiska iyo garoonkooda Wembley. Saa darteed waxay leeyihin marka Wembley noo waceyso, waxaa la joogay xilligii Ingiriiska koobka ay qaadi lahayn, sida dhabtaan ay u riyoon lahayn. Marka aragtidiina ka dhiibta in shabakada Mirror shantan arrin ay kusoo gabagabaysay sheekada. Qodobka ugu dambeynaa ay leeyihiin waxaa muhiim in laga dhawaajiyo In Wembley ayna sugayso, maadaama Ingiriiska dabcan martigelintii magaalooyin kala duwan Yurub oo idil kusoo biyo shubatay inay ayaga martigeliyaan labada ciyaaree samafinaalaha iyo kulanka finalka. Haddii aan fiirno social media reactionska xala ka jiray, xitaa dabcan waxaa ka falceliyay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo dabcan ka aamus waaya guusha Ingiriiska ay gaaray, maadaama usoo baxeen samafinaalaha, iyo shakhsiyaad kale caane. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson wuxuu yidhahday "Come on England." Sidoo kale shakhsiyaad kastoo caane, haddii ahaan laha ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand iyo sidoo kale ciyaartooyda hore Ingiriiska usoo ciyaran, dhammaantood waxay ka falceliyeen guusha Ingiriiska ay gaareen iyo samafinaal inay soo gaareen. Marka England waa faraxsan yihiin, haddii ahaan laha siyaasiyiintii, dadka caanka ahay, ciyaartooydii, waxaa laga wada sameeyaa guush saddexda libax gaareen in lagu garab istaago. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Yuurada hadda samafinal la jooga, waxaan isku soo hareen keliya afar dal. Maalin Talaadada hadduu Al idmo waxaa bilaabi doonaan Spain iyo Talyaaniga kulan classic ah oo garoonka Wembley lagu ciyaari doono. Ciyaartaas waxay noqon doontaa mid indhaha lagu wada hayn doono. Labadan xul midkii guuleystana finalka uu soo bixi doonaa oo 11-ka bishan July dabcan lagu kala bixi doono. Arbacadan waxaa dabcan isla Wembley 24 saac kadib ku ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Denmark. Waxay ka dhigan tahay marka afartan xul midkood ayaa guuleysan doono. Hadda markii aan fiirno favorites, waxaa le waa dabcan xulalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaa le Talyaaniga awoodooda ay favorite ku yihiin oo koobka lagama xigo. Ingiriiskana waxay favorite ku yihiin martigelintooda ayaa aad dabcan lagu xaglinaa koobka inay qaadi karaan, maadaama labada kulan ee ka xigta koobka garoonkooda ay ku ciyaaraan. Halka le dabcan dalka saddexaad ee koobka guuleysan kara waa Spain. Dhinaca kale Danishkan waxaa la waa outsider ama banaanka taagay markay noqoto saadaal ahaan. Saa darteed marka Denmark ma sameyn doonaan la yaabaan caadi ahaan? Saddexda xul ee koobka loo saadaalinaya ma ka dhex qaadi doonaan? Laakiin inta badan hadda waxaa la prediction waxay u badantahay saadaal ahaan Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa final isku imaan doonaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, aragtida caalamkan ka hadalnay, laakiin banooniga mar walba fajac wuu ka dhici karaa iyo la yaab. Markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska maanta waxay soo daawaceen. Maanta Ingiriiska dawaa maalintoodii dabcan ka hadal. Jaraa'idada waxaa wada saaran dabaaldega Ingiriiska iyo bandhiga ay sameeyeen. Waxay leeyihin, daawadayaasha ama saddexda libaaxa Wembley usoo baxeen samafinaalaha. Sidoo kale tan waxay dhaheen "Roma sweet Roma", alla Roma macaan badan, sababtoo daawadayaasha qama Talyaaniga waxay kusoo raxaystay dhankaas iyo Roma oo guul weyn ayay ku gaareen. Sidoo kale dabcan ciwaanada la qaadana waxaa qayb ka inay leeyihin hadda waa xilligii waxaa la joogaa koobku imaan lahaa gurigeena. Dabcan annagana waxaan dhihi karnaa Ingiriiska koobka gurigeena wuu joogaaye, ma qaadi kartiin, sababtoo samafinaalaha iyo finalkaba garoonkiina la joogaaye, koobka wuu yaalaa, idinka ma qaadaysin mise dal kale lagu qori doonaa magaciisa? Waqtigan u deyn doonaa. Sidoo kale dabcan ciwaanada kale sameynaa xitaa waxaa qaybka ay leeyihiin hadda waan aamini karnaa koobka inaan qaadi karna. Marka jaraa'id kasta wuxuu adeegsanaya fareyska ku haboon saddexda libaax guusha ay gaareen iyo sidoo kale bandhiga Yuurada ay ka sameynayaan. Aan fiirina marka sheekooyinka gossipka ah ee arrimaha suuqa looga hadlayo. Kooxda Paris Saint-Germain waxay dalab u gudbeen hogaamiyaha Argentineska Messi oo koox la-aan, maadaama qandaraaskiisii Barcelona uu soo idlaaday, waxayna Paris Saint-Germain kalsooni ballaaran ku qabaan ciyaaryahankan lixda jeer ku guuleysta Ballon d'Or heshiis inay la gaari karaan, sida haatan shabakada ee ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeeda Real Madrid inay amaah ku siiso Donny van de Beek. Ciyaaryahankan 24 jirka waxaa soo dalbaday macalin Carlo Ancelotti, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Sidoo kale The Sun waxay leeyihin heshiiskan wuxuu fududeyn doonaa qaabka Raphael Varane uu ku imaanayo garoonka Old Trafford oo 28 jir ah, maadaama haatan Madrid iyo sidoo kale dabcan United ka xaajoonayaan qaabkii Varane dabcan ku iibsan lahayn kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Dhinaca kale naadiga Liverpool haatan waxay juhd isugu geynay soo qaadashada ninka lagu magacaaba Saul Niguez oo 26 jir ah. Waxay dabcan kalsooni ku qabaan kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield in ciyaaraankan ay ku heli karaan ku dhawaad 60 milyan oo euro, inkastoo marka hore Atletico Madrid ku dooneysay in ka badan 70 milyan oo euro, sida haatan shabakada La Razon oo gudaha Spain kasoo baxday ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan goolayaha Ingiriiska ee lagu magacaaba Sam Johnstone oo dabcan 28 jir oo ka tirsan kooxda West Brom, waa haddii uu ka fashilmo wadaxaajoodka haatan kula jiraan kooxda Sheffield United oo ay kaga doonayaan goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo dabcan 23 jir ah, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay haatan la hadashay kooxda Lille, waxayna wejisteen in laga iibiyo Renato Sanches oo 23 jir ah, inkastoo culays ay kala kulmayaan iyo loolan naadiga Arsenal oo xidigan dabagal gaara ku hayso. Renato Sanches waxaa dultaal ku dhawaad 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Onze Mondial ee gudaha Faranji kasoo baxda ama Faransiiska kasoo baxdo ay daabaceyso. Dhinaca kale macalin kooxda Juventus Max Allegri wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo in loo keeno Paul Pogba oo 28 jir ah, wuxuuna macalinkan ka dalbaday Pogba in loo keeno mas-uuliyiinta Juventus, xilli la ogyahay Pogba qandaraas kula jira Man United inuu ka harsan yahay 12 bilood, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan markan waxay u wacad soo qaadashada Hakim Ziyech oo 28 jir oo Morocano Chelsea u ciyaaro, kadib markii Milan ay ku adkaatay qaadashada ninka lagu magacaabo James Rodriguez oo Colombian ah, sababtoo James wuxuu doonaya mushaar fara badan. Waxaa Milan u sahlan inay Qaataan Ziyech oo aan mushaar fara badan ka rabin, sida Sport Witness iyo Corriere dello Sport ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka Norwegianka Martin Odegaard oo 22 jir wuxuu xaqiijiyey inuusan kusoo laabanin kooxda Arsenal. Ciyaaryahankana diiradda uu saaray sidii kooxiisa Real Madrid uu chance kaga heli lahay, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Odegaard wuxuu leeyahay: "Arsenal qalbigay kama bixi doonto wanaaggii soo dhaweynta aan ka helay." Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, weeraryahanka Jaga lagu magacaabo Patrick Schick tartanka Euro 2020 wacdara ka dhigay, shan gool dhaliyay, inkastoo xulkiisa isaga hareen, kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen. Markan waxaa soo dalbatay kooxda AC Milan. Weeraryahankan Jagan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Roma, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan in muuqda kooxda Spurs waxay hogaanka u qabteen loolanka loogu jiro weeraryahanka Serbiyaanka ee Fiorentina u ciyaaro Dusan Vlahovic oo 21 jir ah, kaasoo dabcan dul taala 50 milyan oo euro. Xilli ciyaareedka horna dabcan wuxuu sameeyey bandhig heer sare ah, maadaama 21 gool uu ka dhaliyay Italian Serie A-da, wuxuuna ciyaaray 37 kulan, sida haatan Corriere dello Sport iyo Sport Witness ee daabacayaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Haddii aan ku bilaaban jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka hoosiyeen guusha Ingiriiska ay gaareen iyo sidoo kale macalin Mancini ay wareysteen. Waxay dhaheen marka koowaad Mancini oo dhankaasi dabcan noo jihey Wembley, maadaama Talaadada Wembley ay kula ciyaareen xulka Spain. Macalinkan wuxuu yidhahday: "Waxaan ku jirnaa waqtigan ugu fiican, waxaan diyaar unahay bandhigan inaan sii wadano." Sidoo kalena wuxuu waxaan aaminsanahay dhammaan ciyaartooyda haysto inay kaalintooda qaadan karaan. Dhinaca kale, dhammaan ciyaartooyda xulka Talyaaniga waxay u rajeeyeen soo kabasho deg deg ee Leonardo Spinazzola oo qalliin dabcan lagu sameynayo dhankaasi Filana qalliin lagu sameynayo iyo dabcan tagay. Ciyaaryahankan 6dii bilood nagu soo fallo garoomada ka maqnaan doona. Spinazzola wuxuu yidhi: "Waxaan soo laaban doonaa anigoo sidan ka awood badan." Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay dhaheen Jorginho wuxuu u qalmaa inuu qayb ka noqdo ama la siiyo sanadkan Ballon d'Or bandhiga uu sameynayo. Sidoo kalena waxay leeyihin asagoo kaashanaya Marco Verratti, Nicola Barella waxay diyaar u yihiin iyo Lorenzo Insigne dhanka weerarka hogaaminaya inay laba cad ka kala dhigaan ciyaartooyda Isbaanishka ama xulka Spain oo ay Talaadada ku wada ciyaari doonaan ama ku dagaalami doonaan garoonka Wembley. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin isfahanka dabcan ka dhexeeyo Gianluca Donnarumma, Leonardo Bonucci iyo sidoo kale Giorgio Chiellini lama qarin karo. Saa darteed waxay u bixiyeen saddexdan ciyaartooy iskaashigooda BCD oo laga soo gaabay magacyadooda. Sidoo kale waxay ka hadleen oo ay soo qaateen duufaanta Harry Kane oo ay leeyihin Harry Kane xalay wuxuu qabsaday Roma. Saa darteed waxay leeyihin ciyaaryahankan Ingiriiska la iskama celin karo. England waxay usoo baxeen haatan samafinaalaha, waxayna ku aadeen ka dhawaajeen Denmark oo kaashanayaan dabcan ninka lagu magacaabo Simon Kjaer, kaasoo daafaca kaga ciyaaro kana tirsan kooxda AC Milan, wuxuuna garaacay leen Simon Kjaer xulafadiisa ninka lagu magacaabo Patrick Schick oo xulka Czech hogaaminaya. Sidoo kale markii aan firino, waxay qodob ka soo qaateen AC Milan gacanta ku dhigi karto Isco kadib markay kuba sameeyeen Isbaanishka suuqa ay soo dhigaan Real Madrid, weliba qiimo jaban ayay ku doonayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo Juventus fariin usoo diray. Wuxuu yidhahday: "Waxaan doonayaa kooxda inaan sii joogo oo aan contract cusub saxiixo." Jaraa'idkan waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qamada, kooxda Inter Milan oo qorsheynaysa qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn weeraryahanka Talyaaniga mustaqbalka fiican leh ee ka tirsan kooxda Sassuolo ee lagu magacaabo Raspadori. Bal markaana fiirina Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin maanta? Ciwaanada ay sameynayaan waxaa qaybka inay dhaheen Mister Italia, kani waa dabcan ninkii Talyaaniga isku dubarid. Waxay dhaheen 3 sano ka hor Talyaaniga sagxadday tageen, qof kale maa. Waxay ka hadlayaan Mancini. Waxay dhaheen 3 sano aaminaadii la siiyey wuxuu haatan Talyaaniga gaarsiiyey heerkii ugu sareysay. Macalinkan wuxuu dhahayay meel aan isku xadidayna ma jirto oo Yuurada kaliya naguma filnu ka dhawaajiy. Waxaan doonaya, ayuu dhahay, koobka xitaa adduunka bandhig heer sarena ka sameyno. Waxaa kaloo ammaanay Gravina oo ay dabcan mas-uulka ugu saray xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Wuxuu leeyahay hadda Talyaaniga kubaddooda lagu raaxaysan karaa, waxaana taasi dabcan mas-uuliyadda iskale ka dhawaajiyay Mancini oo dhammaanteen naga dhigo ka dhawaajiyay kuwo faraxsan. Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ay dhaheen Ingiriiska oo dabcan tumeen ama garaaceen xulkii Ukraine iyo Shevchenko oo dabcan lagu reeba dhankaas iyo Roma. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Leonardo Spinazzola, wiilkii Roma iyo xulka Talyaaniga oo dabcan qaliin lagu sameynay dhankaas iyo Finland, 6 bilood garoomada ka maqnaan doono maadaama ninkan seedka uu go'ay. Saa darteed marka Talyaaniga oo idil waxay u rajeeyeen wiilkan soo kabasho degdeg ah. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen dhibaatada xulka Spain. Waxay dhaheen Luis Enrique waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahan muhiim ah, waa ninka lagu magacaabo Sarabia oo dhaawac soo gaaray. Kulanka Talaadada labadan xul ku balansan yihiin kama soo muuqan doono. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte asagana shakiya la gelinaya maadaama ciyaaryahankan jug uu qabo, balse waxay leeyihiin Talyaaniga kii maanka gudaha garoonka ku jira halis noo geysan karo waa wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Pedri oo Barcelona ka tirsan. Marka jaraa'idkan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay macallin Mancini inuu dejiyo qorshihii lagu celin lahaa Pedri. Bal markaana soo qaadana Tuttosport, waxay coverkooda siiyeen inta badanba Leonardo Spinazzola. Waxay dhaheen dabcan "Forza Spinazzola", adigaan ku garab taagana Spinazzola, maadaama ninkan carjawda ka go'ay, sidoo kaleetana qaliin uu maraya, 6 bilood garoomada ka maqnaan doono, lamana oga xilliga uu soo laaban doono. Laakiin wiilkan wuxuu leeyahay waxaan soo laaban doonaa anigoo sidan ka awood badan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sida u dhaqsiya badan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo cirka sare maraya, sababta kulanka ugu dambeeyay oo ay la ciyaareen xulka Belgium 17 milyan oo qofooda TV-da ka daawadan. Saa darteed marka Talyaaniga.
Waxay soo celiyeen jaceylkii kubadda cagta loo qabay. Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen oo ay soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus iyo macalinkeeda Allegri qorshaha haatan uu wato. Qorshaha uu wato macalinkan waxay tahay haddii CR7 uu joogayo in La Joya iyo CR7 dhanka weerarka uu ka dhigo. Marka Allegri culays xoogana ka degay, maadaama Ronaldo uu Juventus fariin usoo diray ku aadan inuu kooxda sii joogayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen oo ay leeyihiin Milan oo markaan u wacad soo qaadashada Dusan Tadic, waa ciyaaryahan kubadda u sameeya kooxda Ajax ay Milan doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Milan waxaa ka maqan kubad sameeye, hakana isaga taga, waa qasab marka albaab kasta inay garaacaan siday kusoo heli lahayn hal ama laba ciyaartooy oo kubadda sameeyaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo haatan looga haray loolanka lagu jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries oo ka tirsan xulka Holland PSV Eindhoven, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo euro, sida haatan Tuttosport ay daabacayaan. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino, waxay leeyihiin dabcan ay ka hadlaan ciyaartii Isbaanishka kasoo baxeen Switzerland. Waxay leeyihiin nasiib ma aysan ku imaan ee goolhaya Unai Simon ayaa kaalintiisa qaatay. Hadda waxay leeyihiin Isbaanishka waxay isku diyaarinayaan semifinalaha Talyaaniga ay wajahayaan. Macalin Luis Enrique wuxuu sheegay inuu dabcan ku saleyn doono xulashada ciyaartooyda hadba bandhig ay ka sameeyaan tababarka. Sidoo kale tan wuxuu qirtay Sarabia kulankan shaki weyn in la gelinayo inuu qayb ka noqon doono. Dhinaca kale, Aymeric Laporte wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe maadaama ciyaaryahankan jig uu qabo. Sidoo kale tan Isbaanishka waxay hadda isku diyaarinayaan ama diyaargarowga tababarka qayb ka ah qaabka loo tuuro golkulaadka, maadaama ay filan karaan Talyaaniga ayaga in laisla gaaro rigoorooyin. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Spain waqtiga fiican ay ku jiraan. Waxay dhaheen "The future is ours", mustaqbalka annagaa iskale. Waxay dhaheen dhalinyarada Isbaanishka aaday u bandhig fiican yihiin. Weliba waxay dhaheen markii laga cabir qaada, daawadayaasha qiimaha badan, xidigaha haatan Isbaanishka heystaan intooda badan da-dooda waxay ka hoosaa 26 sano. Saa darteed waxay leeyihiin marka Spain waqtiga dhankeenu soo jiraa. Dhinaca kale, markii la fiiriyo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, ninka lagu magacaabo Luis Rubiales, asna wuxuu sheegay dabcan inuu ku faraxsan yahay Isbaanishka bandhiga ay sameynayaan, wuxuuna kalsooni ku qabaa koobka adduunka Qatar martigelinayaan sanadka dambe in Isbaanishka dabcan ay gaari doonaan bandhig ahaan halkii ugu sarreeyay. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada Sporti, waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Luis Enrique oo ay leeyihin waa hogaamiyaha dhabta xulka Spain. Spain haatan waxay taageen samafinaalaha, laakiin waxay dhaheen waxaa hortaala shaqadii ugu cusleed maadaama ay ku aadan yihiin dalka Yurada ugu awooda badan uguna bandhiga fiican, koobkan loo saadaalina cid kale ma ahan, waxay leeyihin waa Talyaaniga ama Azzurri. Sidoo kale macalinkan waxay qodob ka soo qaateen oo ku aadan in Luis Enrique uu doonayo inuu soo celiyo guulihii Spain lagu yaqaan tartamada caalamiga ah, maadaama la ogyahay Isbaanishka inay ka wareertay tartamadii ugu dambeeyay haddii aan la Euro 2016 iyo koobkii adduunka 2018. Markan Luis Enrique wuxuu leeyahay Spain meeshii mudneed haatan taagan yihiin. Wuxuu ka dhawaajiyey haddii samafinaalaha iyo finalka 100% aan juhdi gelino, wuxuu leeyahay macalinkan, waxaan noqon karnaa we are champions ama waxaan noqon karnaa horyaalka Yurub. Marka aragtidiina ka dhiibta Enrique oo si fiican u guwaabiyey ciyaartooyda Spanish. Markaan taga dhankaasi Copa America. Copa America markii la aaday, ciwaanada habeen waxaa iskale Brazil, habeenna Argentina iskale. Sidaa darteed marka xalay ciwaanada waxaa qaateen Argentina iyo Messi kadib marka 3-0 kaga badiyay xulka Ecuador. Weliba Messi kulankan go'aamiyey maadaama laba caawinna uu sameeyey, sidoo kaletana shabaq uu gaaray, weliba wuxuu dhashay free kick ama laad xur ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Argentina goolkood waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo ka tirsan kooxda Udinese, kubadu caawinteeda lahaa Messi. Qaybta labaad ciyaartani dabcan hogaanka Argentina waxaa u dheereeyay Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan, kubadu caawinteeda lahaa Engineer Messi. Ugu dambeyntii Messi isagaa kulankan soo qatimay, wuxuu qabsaday free kick ama dabcan laad xur ah, kadibna wuxuu ku hubsaday shabaqa. Saa darteed marka Argentina si awood ku dhahanay ku garaaceen Ecuador oo ay kaga badiyeen 3-0. Haddana waxay usoo baxeen samafinaalaha, waxayna ku aadeen xulka Colombia oo la yaaban caadi ah sameeyay kadib markii Colombia ay banaanka dhigeen xulka Uruguay, ciyaar dabcan lismari waaye oo 0-0 kusoo idlaatay. Ugu dambeyntii waxaa loo baahday goolkulaad ama rigorooyin. Geesi garoonkan waxaa noqday goolayaha lagu magacaaba David Ospina oo Colombia sii guusha qaaliga ah. Colombiana waxay meel iska dhigeen habaarka ka haystay rigorooyinka. Markii laga cabir qaato tartamadii ugu dambeeyay Copa America 2015, rigorooyin waxaa ku reebeen Argentina. Copa America 2019 Chile ayaa ku reebeen rigorooyin. Sidoo kaletana koobkii adduunka 2018 Colombia rigorooyin waxaa ku reebeen xulka Ingiriiska. Saa darteed marka Colombiyaanka iyo rigoorada waa isnecbaayeen, laakiin hadda daawadayaasha qabda nasiibka dhankooda soo xigsaday oo waxay garaaceen xulka Uruguay oo ay kaga badiyeen goolkulaad. Weliba geesii garoonka waxaa noqday David Ospina oo dabcan laba goolkulaad muhiima ka badbaadiyey ciyaartooyda Uruguay oo ka mid yihiin Jose Maria Gimenez iyo ninka lagu magacaabo Matias Vina. Marka Colombiyaanka hadda waxay ku aadeen Argentina, samafinaale iska hor imaan doonaan. Colombiyaankana koobkan ay qaadan waxaa ugu dambeysay sanadii 2001-dii. Sida guudna koobkan haatan afar xula isku soo hareen sida diiwaan gashan. Brazil waxaa isku aadan Peru oo iska hor imaan doona 10-ka bishan July. Sidoo kaletana kulanka kale xigane hal maalin kadibna waxaa iska hor imaan doonaan Argentina iyo Colombia. Haddana waxaa la saadaalinaya finalka inay isku imaan doonaan Argentina iyo Brazil, ayadoo Brazil koobkan ay martigelinayaan. Waxay ka dhigantahay haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigantahay Messi iyo saaxiibkiisa Neymar ayaa finalka ku dagaalami doonaan, xilli Messi uu baadigoob ugu jiro markii ugu horreysay xulkiisa Argentina inuu koob caalami u qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.